Arrinta gobolka Banaadir matalaadiisa, meelaha ay soo martay iyo qaababka ay u soo martay aan rabaa inaan idiin sharaxo. Kow, baarlamaanka markii la furayay kalfadhigii sideedaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa codsaday baarlamaanka furitaankiisii in la siiyo gobolka Banaadir matalaadiisa. Mahade ha ka gaadho baarlamaankii oo qiiraysan oo arrintaas qaatay oo si dhab lagu qaatay. Aqalka sare oo aan rabo halkan inaan ugu mahad celiyo ayaa isla markiiba hindirsharciyeed ku keenay. Annaga wuxuu noogu yimid golaha shacabka ahaan, aqalka sare ayuu noogu yimid sharcigan. Marka dad baan arkay dhahaya aqalka sare lagama soo sharciyeynin. Aqalka sare asaa soo bilaabay, aqalka sare asaa soo bilaabay sharcigan, asaa noo soo gudbiyey. Sideedana hindis sharciyeed markii la samaynaayo labada golo mid unbuu ka yimaadaa. Marka dadka Facebookyada qoraayo oo ummadda si jahawareerinaayo ha ogaadaan aqalka sare dadkii abaalka ku lahaa gobolka Banaadir ee ku keenay mooshinka ee annaga noo soo gudbiyey waa xaadir, waana nool yihiin insha Allah. Isla markii noola keenay annaga waan ansixinay oo aqalka sare as noo soo gudbi waan ansixinay. Muxuu ahaay, madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynahana shalay ayuu saxiixay. Mahade ha ka gaadho. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey arrintaas oo aqalka sare ugu horeeyo, oo madaxweynihii codsadees ku xigo, oo shalay madaxweynihii saxiixay, muxuu ahaay, uu ka mid yahay, iyo golihii shacabka. Qofna xaquuq la'aan dowladda dhexdeeda kuma ahaan karo, cidna abuse laguma samayn karo. Gobolka Banaadir oo ay 9-ka milyan ee Soomaaliya lagu qiyaasay 3 milyan oo ka mid ah ay degan tahay, xaquuq ma leh ma soconayso. Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Ciil bixiyi waaye, waa ciil bixiyii dadka gobolka Banaadir. Qof walba oo wax wanaagsan sameeya wuxuu leeyahay duco iyo karaamad. Madaxweyne, agtayna karaamadaad ku leedahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka oo runtii markii dabacsanaan ay timid ee aan isdhahnay malaha mar baan baquus gaarnay, marada u xirtay oo muxuu ahaay ka soo saaray qodobadii ay gashay. Waan kuuga mahadcelinayaa guddoomiye, aadan kaaga mahadcelinaya. Weliba waxaa nasiib ah qofka asagoo xil haaya maanta gobolkii Banaadir xaquuqdiisii muxuu ahay gacantiisa ku soo qaad, wuxuu noqday hiirowga gobolka Banaadir insha Allah, madaxdii soo martoo dhan. Intaa kadib waxaan rabnaa reer Banaadirow, guushi waad hantiseen, inaad difaacatiin aa laydinka rabaa. Nidaamka aad ku difaacanaysiin waxaa soo hindisi doono maamulkiina iyo madaxdeenna iyo guddoomiyaheena gobolka ayaa soo handisi doono. Asaga ayaad wax la qabanaysiin sida uu idinku ku yidhahdo ku difaacda waxiina. Calaawad badan baad leedihiin, calaawad badan baad leedihiin. Wallaahi hadday tayda tahay oo tan guddoomiye Cumar Filish ay tahay oo tan Caligaley ay tahay oo xildhibaanada maanta meeshaan jooga tooda ay tahay, baarlamaanka maanta shaqaynayo tobanaadaad dadkula yeelan laheedeen. Waa noola diiday cadowgii maalintaas diiday, maanta wou joogaa. Cadowgii maalintaas diiday maanta wuu joogaa. Kaasaan rabnaa inaan ka difaacanno oo aan dhahna yeeli mayno. Xaquuqdayna annaga waa mid madani ah, waa mid aan xaq u leenahay, waa dadka gobolka Banaadir waxay xaq u leeyihiin inaan difaacanno waaye. Xaqiiqatan haddaana difaacanin, Soomaaliya xaaladda ka jirta maanta waa lasdardara. Yaan lagu dardarin gobolka Banaadirow, dantiina aqoonsada. Waxaan arkayay dad mudaharaad bilaa macnee loo soo saaray oo aan dantooda aanan eeganaynin. Hooyo la leeyahay bannaanbax, gadaal qoryaan kaala taaganahay, ciidankii dowladdana horyay kaa jiraan la leeyahay. Gobolka Banaadir aan ku arkay dadkiis. War gobolka Banaadiroo, wax iskula noqo, xaqaaga difaaco, danahaada garo. Xilliga maanta la joogo waxaa loo baahan yahay inaad isku duubni samaysaan.